Maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta
Si wanaagsan u ciida.
Waa hagaag, ciid wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa, oo munaasabadda Ciidalfitriga idin leh ciid wacan oo wanaagsan. Waxaynu soo dhammaysanay 30kii bisha Ramadaan, ayaamihii cibaadada iyo maalmo fadli badan oo khayr badan. Waxaana inoogu xiga maalmo kale oo khayr badan oo ummadda islaamku ay wada leedahay, oo ah maalmihii farxadda iyo ciidda. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, dhammaantayo ciid wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Barnaamijkan waxaan ugu tala galnay farxadda munaasabadda Ciid Alfitriga. Fanaaniin kala duwan oo ka mid ah fanaaniinta Somaliland, oo ay ka mid yihiin kuwa iminka indhihiinu ay hayaan iyo qaar aanu xagga dambe idiin marinay, ayaa aanu barnaamijka idinku haynaa. Marka hore aan iskiin baro martida barnaamijka qayb ka mid ah oo haatan ila joogta. Waa ninka dhanka midig xiga ee cuudka gacanta ku haya. Waa nina aad u garanaysaan, waa farsamo yaqaan, waa fanaan, waa musician, waa nin aad u fara badan, fara badan, fara badan iminka, laakiinse waa nin musician ah oo aaladda cuudka inoo tumaya. Waa Cabdi Maxamed Gahayr, Cabdi Qurbaani. Waxaa ku xigta inan aad u qurux badan oo heesaaya oo si weyn u garanaysaan, waa Ismahaan Xaashi Saalax, oo iyaduna farxadda ciidda inoo qaadi doonta qaar ka mida heesaha is leedahay dadweynuhu way jeclaysanayaan. Garabkaygan bidix waxaa fadhiya Caabi Miro Dacar oo ah fanaan caana. Waxaa ku sii xiga Abubakar Cadaawe Buulaxubey oo ah musician, ciyaartooy iyo iminkana markuu doono u heesaa. Waxaa ku sii xiga nin kale isaguna musiciana, Sidiiq, oo ah marna heesaa, marna musician, marna laxamiiste, Bushaar Famos, oo ah nin isagu lodkii horena wax ka soo gaadhay, kan dambana odayba u noqonaya, Sidiiq Saleebaan Xasan. Sidiiq isna waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Waxaanu geli doonaa farxadda munaasabadda ciidda iyo heesaha kala duwan ee munaasabadda ciidda aan ugu talagalnay. Waxaan jeclahay bal midig iyo bidix iman horreysiiyaa. Dhanka midig baan jaleeci doonaa. Ismahaan, ciid wanaagsan. Ismahaane, waxaan jeclahay bal hadda munaasabadda ciidda adoo marka hore qac ka siinaya intii ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo waalidka ee maskaxdaada kusoo dhacday, kulle qaar baa ku dhaafaye, inaad kadibna hees noogu xigsiiso jacayla oo aad is leedahay dadweynaha way xiise gelinaysaa.
Hees jacayl noogu horeysiinaya, salaanta ay dambayso waayo kama dhammaanayo. Heestaa waxaa qaadi jirtay Kinsi Xaaji Aadan iyo Siciid Mirax Xaydar.
Dhiigiyo kalgacalkii xididada dhammaystira, afka lagama dhowre. Dhiigiyo kalgacalkii xididada dhammaystira, afka lagama dhowre. Ma ogtahay dhigaygo markan dhabaanu seexdaba ina kugu dhadhabayo dhinacayga kaadayo? Ma ogtahay dhigaygo markan dhabaanu seexdaba ina kugu dhadhabayo dhinacayga kaadayo? Haddii aad dhibtoon tahay amba kuguma dhaafin hawla adi dhankaaga haye, dhinacaaga ila qabo. Haddii aad dhibtoon tahay amba kuguma dhaafin hawla adi dhankaaga haye, dhinacaaga ila qabo. Imika dhudhumiyo miyaa soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Dhabta dhinaca miyaa ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Bal haddaba dhalla sidii dhaabarkaaga igu qaad, dhangad waan ka fudude. Imika dhudhumiyo miyaa soo dhawaada?
Awalba igama dheerayn.
Dhabta dhinaca miyaa ku saara?
Dhibtan kula nacaya, dhibtan kula nacaya.
Dhugmadiisi ruuxay u dhan tahay ayuunbuu dhibayaa xishoodkuye. Dhugmadiisi ruuxay u dhan tahay ayuunbuu
Xaashi Saalax, aad bay u mahadsan tahay. Iyo mid ka mid ah heesihii bilowgii todobaatanaadkii kooxdii Onkod ay qaadi jireen, Kinsi Xaaji Aadan Xuseen, Allah u naxariisto, iyo Siciid Miro Xaydar oo kooxdaasi ka tirsanaa. Hees caana bay ahayd oo bulshadu ay aada u wada taqaano. Dhammaantiin daawadayaal, waa fanaaniinta qaranka Somaliland oo xarunta telefishinka qaranka Somaliland idinku soo salaamaya, idinkoo annagoo isku duuban oo idin leh ciid wanaagsan. Barnaamijkan toos baa ugala socotaan telefishinka qaranka. Bal hadda sheekha dhankayga fadhiya ayaan jilleeci doonaa. Waa Caabi Miro Dacar oo khamiis iyo cimaamad iyo Iyo Cigaal yar soo xidhay.
Cigaal yar.
Malaha marka hore Caabi waqti badan buu joogay Carabaha iyo Imaaraadka, iyo dabadeedna xaggaa isagoo markii horeba khamiiska qabay. Ha. Caabi, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baa.
Waa hagaag. Caabi, ba munaasabadda ciidda dadweynaha Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadashay telefishinka daawanaysa, maxaad munaasabadda ciidda aad jeclaan lahayd in aad la wadaagto?
Waxaan loo wadaagi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Adigaa markii hore bayna carab igu sheegay, dhinaca carabigaan ka bilaabaya. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak, kulli caam wa antum bakheer, casaakum alcawaada calayna wacalaykum.
Waay.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantiinba. In allaale inta Af Soomaali ku hadasha iyo in allaale inta fanaaniin ah ee annagu hawshan aan ku jiro gacanta ku haysa say u dhan yihiin waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa haydi munaasabadda ciidaan salaamaya, gaar ahaan Somaliland, jamhuurkeeda, shicibkeeda, madaxdeeda, shaqaalaheeda, fanaaniinteeda, iyagana gaar baan salaamaya.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan ka salaamo ubadkayga iyo oodadayda, walaalahay, carruurtaan adeerku ahay, siday u dhan yihiin. Inkastoo iga maqan tahay iminka ilama joogtay, iyada laftigeeda waxaan isiri bal adiguna waadii Carabta soo arkay, iyadana kula soo aragto. Marka xaggaas aan u diro way maqan tahay. Marka carruurtii baa joogta, carruurtaan salaamaya. Waxaan leeyahay, waxaan salaamaya ubadkayga, inankayga Colad Yuusuf baan salaamaya, Miraan ku xijinaya, Jimcaalaan ku xijinaya, inantayda Rayaan, Hodol, Mushtaaq iyo Muna, aad baan u salaamaya. Hooyadoodna waxaan leeyahay Ilaahay ha noo kaasoo nabad celiya insha Allah bismillahi kariim.
Aamiin.
Dadweynaha kale ee daawanayana waxaan leeyahay kulli caam waantum bikheer.
Waa hagaag. Ciid wanaagsan. Ubadka anigu ninka la yidhaahdo Yuusuf iyo Rayaan oo aan bilowgii bartay, labadaas baa weli ma haysta, shanta kale weli ma baran.
Waad arki doontaa insha
Ciid wanaagsan. Bal hadda munaasabadda ciidda maxaad noo qaadi lahayd?
Waxaa inoo qaadi lahaa
Badweyntii heesahaaga iyo kuwii kalaba.
Heestii waynu qaadnay, heestii ciidda waynu qaadnay. Inkastoo heesahayga dadku badan ay lahaayeen iyo beryaha waad ka raagtay TV-ga iyo idaacaddabe, maad dee hawsha maxaa kugu dhacay? Waxaan isleeyahay baladyaar xasuusin heesahay ugu barteen dadku. Marka waxaan noo qaadayaa heestii Jacaylkii Guyaal, Galiilyada Qabay Baxsan.
Galiilyada qabe noogu dhigta kabanka iyo Abokor iyo ninka la Mushaar oo isaguna darbuga tumaya. Abokorna wuxuu gacanta ku hayaa bonga bass. Weliba Abokor waa madaxa qaybta musicianka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Ciidka.
Jacaylkii Guyaal, Galiilyada qabee.
Hayada qabee igu goomanaa. Jacaylkii ku yaal tahayada qabee igu goomanaa. Adna aanad garan balgarwaaqso, adna aanad garan balgarwaaqso, hadduu soo gedbaxo kuula liiqa, hadduu soo gedbaxo kuula liiqa. Waa inuu gocdee markuu garab la'aan gafka kaa tiirsaday. Waa inuu gocdee markuu garab la'aan gafka kaa tiirsaday. Ayuu kawriskii yargaabiye inuu guray haw malayn. Haa, garale hadduu mantaba gadaal isla garashadii dib u soo godladay, gaxdiisa maal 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 maal, gaxdiisa maal.
Waa hagaag.